Isbaarooyinka laga qaaday maxaa ka mid ah?
Isbaarooyinka waxaa kuwii ciidamada haysteen waaye, wax kale isbaaro kale maba jirinba.
AVS Media Demo.
Ciidanka si uu ay dhigteen ay ahaayeen oo muddo, laakiin ciidanka waxaan filayaa hadda inay isku filan yihiin oo ay heleen dhaqaalo yani la siiyo bil walbaba iyo baahidoodii oo lasoo yareeyey.
AVS Media Demo.
Wax walbaba ay xagga dowladda dhexe ay ballan qaaday in wixii ciidan ku saabsan ay siin doonto baahidooda dhan, mushaaradahoodii, raashinkoodii iyo shaqadooda inay siin doonto.
AVS Media Demo.
Marka waxaad leedahay in isbaarooyinkaas la qaado waxaa sabab u ahaa dowladdii oo ciidamadii u ballan qaaday in mushaarkooda iyo duruufahoodii ay wax ka qaban doonto.
AVS Media Demo.
Haa.
Marka waxaad ii sheegtaa, adiga guddoomiye Afgooyaa tahay, waxaa la sheegay in Afgooye iyo Wallaweyn inta udhexeysa jidgooyooyin halkaasi aad ka samayseen howlgallaha.
AVS Media Demo.
Imise isbaar ayaad halkaas ka qaadeen?
Waxaan ka qaadnay ilaa iyo saddex isbaaro oo taale halkaas.
AVS Media Demo.
Waxaa socday taliyaha qaybta ee qaabilsan ciidamada jooga gobolka Banaadir, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose.
AVS Media Demo.
Ay marka isbaarooyinkaasi aad qaadeen ma wax dhibaato aad kala kulanteen ayaa jira?
Maya, maya, wax dhibaataa kalaga kulna male. Markii loo sii socdayba waa kasii kacayeen.
AVS Media Demo.
Ciidankana ciidan qaran waaye, si toosa amar loo siinayo waana ka kacayeen.
Waxa isbaarada qaadaya waxaad igu sheegtay inay yihiin ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed.
AVS Media Demo.
Kuwa isbaarada u yeela oo iyaguna laga qaadaya maxay ahaayeen?
Kuwa laga qaadaya ciidanka ayaga xukumayeen ay ahaayeen, ayagoo sheeganaya markooda hore duruufo kala duwan, laakiinse hadda maadaama baahidoodii ay buuxisay dowladda dhexe, waxaa u yimid taliyaalkoodii, waxaana laga qaaday bartaa wixii u yeeloo dhan.
AVS Media Demo.
Ayay iniga hadda marka maamulkii Afgooyaa tihiin, maxaa idin qorshaysan marka jidgooyooyinka kale yeela wadooyin?
AVS Media Demo.
Wallahi waxaa noo qorshaysan in aan yacni suubino qaabkii amniga loo sugi lahaa iyo ciidanka sugi lahaa iyo dhaqaalihii loo abuuri lahaa ciidankaa in la siiyo si howsha ay nadiif u kala socoto oo degmada iyo nawaaxigeedaba ay u noqdaan goobo nabad ay ka jirto.
AVS Media Demo. AVS Media Demo.
Xaaladda Afgooye sawir guud naga sii bal.
Xaaladda Afgooye hadda waqti hadda aan joogno waa okay, dhibaata kama jirto.
AVS Media Demo.
Waxaa lagu sameeyaa roodooyin oo waxaa loo tagaa xaafad xaafadaha loo tagaa, wixii barbarama jiray oo dhan waa la baabi'iyey. Wixii oo qaska wadayna waa soo qabanay, waxna maxkamadaa la saaray, wixii kale oo yani dhibaatada wadayna waa carareen.
AVS Media Demo.